Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo agaasimaha hay-adda qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay barasaabka gobolka Gabiley iyo isku-dawayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolkan Gabiley, si ay ugu sheegaan in la sameeyey nidaam lagu diiwaangelinayo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in aanu dib u dhacaynin in qof keliya uu mushaar ka qaato dhowr hay-adood oo kala duwan, isagoo oo sheegay inay samaynayaan sistamka indhaha iyo faraha oo lagaga qaadi doono dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland, uuna soo reebi doono cid kasta oo laba hay-adood oo dowladeed iska diiwaangelisay. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu saaka u nimi gobolkan Gabiiley si aanu ugu korgollo howlahii shaqada ahee caadiga ahee sunnaha ahaa weeye, inaanu eegno, u kuurgallo habka shaqaalaha iyo nidaamka shaqada u socdo, si la isula xisaabtamo, iyo sidoo kale si aanu dareenkooda iyo duruufaha ku xeeran mas-uuliyiinta isuduwayaasha gobolka aanu iyo bara saabkaba ka dhegaysanno ee annaga xafiiskayga la xidhiidha, iyo dabcan isuduwihii hay-adda shaqaalaha dowladdu waa kan la taagan, si xafiiskii hay-adda shaqaalaha saddex gobol oo imika qorshaha noogu jirta inaanu ka furro dhowaan, oo ka mid yahay halkan gobolkani, looga hirgelin lahaa ee aanu u furi lahayn, si ay u suurto gasho in shaqaalaha u imanaya darajo beddelka iyo waxyaalaha la halmaala ay halkan shaqadooda iyo adeegooda loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo nuu soconnay inaanu dowladda hoose Gabiley isla eegno bal nidaamkii diiwaangelinta shaqaalada hoose aan uga caawin lahayn, si iyadoo la isticmaalayo nidaamka biometriga ee indhaha iyo faraha lagu hubinayo. Markaas howlahaasaan u soconnay. Kolley iminkana waxaanu shirgeli doonaa xafiiska mayarka. Isuduwayaasha waa shiray, tabashadoodii iyo dareenkoodii wixii waa dhegaysanay, dardaaranka iyagii waa faray, wixii kale ee howlaah iyo dardargelina waa ka wada tashanay. Waa arrimaha iminka aanu ka wada hadlaynay. Barasaabku, guddoomiyuhu waa maqlayey, isuduwaha waa maqlayay, hay-adda shaqaaluhu waxa weeye waxyaalahan suulinayna ka mid tahay. Marka run ahaan nidaamka la doonaya inaynu toosinaa waa kaas, waa nidaamkan xafiiskaygan u furayno si qof kasta loo hubiyo. Marka qofka magaciisa iyo indhihiisa iyo farihiisa ku jiraan systemka, inta meeloodu ka shaqeeya way soo boodaysaa. Ra'iisul duwayaasha waxaa ka mid ah hadday dhacdo qof meel kale ka shaqeeyana mushaar usii daysaanoo sabwaarankiina uu ku jiro ama uu ku jiro qof magaca uu bayroolka ugu jiro magacaan ahayn ku siisaan, lacagtaa idinkaa laydinka doonayaa, 20 sanana ha noqotee qasnada dowladda dib loogu celinaya. Marka waanu usii digaynaa intaanaan systemka dhaqangelinin. Marka runtii xarumaha dowladda uu ka hana qaaday gobollada waaweyn, gobollada kalena sababtan xafiisyada ugu furana waa sida, waa in nidaamkii biometric ee indhaha iyo faraha lagu hubinayay uu halkan ka shaqeeyo. Shaqaalaha wixii la diiwaan geliyey suurtagal maaha inuu meel kale ka qaato, systemkaa sheegaya. Hadday dhacdo, inta badan waxay ka dhacdaa dowladaha hoose, waayo dowladaha hoose nooma diiwaan gashanaa. Sababahan u diiwaan gelinay ka mid tahay inaanu la soconno imise shaqaale abaa dowladda dhexe mushaar ka qaatay iyagoo dowladda hoosena u shaqeeya, waayo qofku xaq wuxuu leeyahay hal mushaar oo keliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee nidaamka dawliga ah ee jaranjarada dowladnimo ee ay wadaan inay dalka lagu hago, ama madax ha noqdo ama shaqaale hoosaad ha noqdee. Waxa weeyaan marka hore dee wuxuu hoos joogaa hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu waxay dabageli doontaa ama ay iminkaba ku daba jiraan sidii ay isuduwayaasha gobollada joogaa qaranku u shaqayn lahaayeen, ay shaqadoodii waajibaadkoodii u gudan lahaayeen.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.